Bismi illaahi araxmaani araxiim. Gabadha ninka helaa nasiib badana. Tilmaamay leedahay, tilmaamaheeda dhegayso. Waxaana kugula talinaya mid kula taliya oo wax wanaagsan kuu sheega kii ugu fadliga badnaa. Can Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaal: "Addunya mataac, wa khayru mataaci dunya almar'atu saalixa." Rawaahu Muslim. Nebigu wuxuu leeyahay: "Addunyaa mataac", nolosha adduunyadu waa ku meelgaar yar, wax yar baad dhadhaminaysaa, waadna ka tegaysaa. "Wa khayru mataaci dunyaa", adduunyada mataaceeda ama nolosheeda gaabanna waxaa ugu khayr badan almar'atu saalixa ayaa ugu wanaagsan, haween wanaagsan Ilaahay kuu qoro inaad guursato. Haddaba tilmaamaha ay leedahay haweenta wanaagsan dhegayso, kuna dadaal inaad taa guursato. Waa haweeneyda marka hore xaqa Ilaahay ku leeyahay taqaana, oo meesha Ilaahay uu amrayana u jeensanaysa, meesha Ilaahay uu ka nahiyana ka fogaanaysa. Sidoo kale ninkeeda sharaftiisa iyo gurigiisa iyo asraartiisa ilaalinaysa, wixii Ilaahay raalli kaga yahay ninkeeda ku adeecaysa, deriska iyo qaraabada iyo dadka kaleba ay ka nabadgelayaan dhibkeeda. Haweentaas weeye tilmaamaha qaar ka mida leh haweenta saalixadda ee wanaagsan. Sidaa daraaddeed talada qaado, kolba waad guursanaysaa, waxaad guursataa haweenta saalixadda ah si nolosha ku-meelgaarhka ee adduunyada ee yar ee aad ka tegayso aad u hesho nolosha wanaagsan ee khayru khalqillaah Nebi Maxamed uu kuu tilmaamayo. Allaha naga dhigo kuwa axaadiista rasuulka fahmo oo ku dhaqma, si markaa noloshooda ay u noqoto nolol wanaagsan oo ay khayr adduun iyo khayr aakhira keenaan. Allahuma aamiin.